6 sano 4 bilood 24 maalmood oo uu hayay hoggaanka Galmudug, ugu dambeyn Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalay ayuu meel fagaaraha uga dhawaaqay inuu gebi ahaan ka tanaasulay ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimada Galmudug ee la filayo inay dhowaan ka qabsoonto caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug.
Waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo.
Qoorqoor ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xusayay 26-ka Juun, isaga oo carabaabay inuu go'aansaday ka haritaanka hanaanka doorashada ee hadda socdo, isla markaana uusan mar kale isku soo sharixi doonin xilka madaxtinimada ee Galmudug. Galmudug ayaa u muuqato inay qaaday waddo aad uga duwan tii Baydhabo oo xabadduna ka dhacday dadkuna ka qaxeen, taasi oo lagu sheegay inay tahay biseylka hoggaanka haatan Galmudug majaraheeda haya. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha uu sheegay inuu taageersan yahay in shacabka Galmudug ay si nabada u doortaan hoggaanka ay doonayaan, isagoo intaas ku daray in uu la shaqayn doono cid kasta oo ku guuleysato doorashada qof iyo codka ah ee laga qabanayo Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug.
Inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii laa yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya, hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horkacayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ah dadka dadaalka ugu badan ku bixiyay in waanwaantan ay guuleysato, isagoo ku dhowaad dhowr iyo toban beri ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu gaaray halkaas oo ka daba tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muddooyinkii dambena socday wadahadallo la xiriiro geedisocodka siyaasadeed ee Galmudug iyo qabsoomidda doorasho lagu tilmaamay mid nabdoon oo hadda u muuqato in guud ahaan ay guuleysteen waanwaanaha iyo wadahadalladaas. Dowladda Soomaaliya ayaa xoog badan gelisay sidii Dhuusamareeb looga qaban lahaa doorasho uusan ka qaybgelaynin madaxweynaha hadda talada haya ee tanaasulay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena dhiig uusan ku daadanin maadaama goobtu ay tahay goob falfasha. Ugu dambeyn, Dhuusamareeb ayaa hadda isku diyaarinayso inay martigeliso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo shacabka reer Galmudugna ay dooran doonaan soona saari doonaan hoggaanka iyaga matala. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa si weyn farta ugu fiiqayo in dowladda Soomaaliya ay Galmudug u wado Liibaan Axmed Xasan oo isagu ah siyaasi reer Galmudug ah una taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug, kaasi oo lagu wado bisha soo socoto in ay ka dhacdo doorashadeeda oo ah midda isku sidkan ee golaha deegaanka iyo tan maamulka ee Galmudug.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.